Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalim. Halkan maanta aanu joogno waxaa iskugu yimid dhaqanka iyo siyaasadda ee beesha Caagana Loo Bege ayaa halkan iskugu yimid, waxayna qabanayaan shir jaraa-id ah oo ku saabsan arrima ka dhacay Galmudug iyo meelo kale ka dhacay ayay ka hadli doonaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa hadda war-saxaafadeedkii oo guddigan ka soo baxay dhaqanka iyo siyaasadda ee Caagana Loo Bege uu ka soo baxay ayaan idiin akhrin doonaa. Marka kusoo dhawaada. Annagoo ah guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Bege, waxaan halkan ku qabanaynaa maanta ay taariikhda ay tahay 23-ka bishii February 2022 shirkan jaraa-id oo ku saabsan ka jawaabidda kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 21-ka February 2022, kuna saabsanaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 020 uu yahay ee beesha Caagana Looboga. Kulankaas oo gaf iyo meel ka dhac ku ahaa beesha Caagane iyo dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda ee beesha Caagane wuxuu shirkiisaan jaraa-id ku caddeynayaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, in aysan jirin qof ama shaksi ay beesha si gaar ah u siisay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 020 ee beesha Caagane Loo Bege. Qof ay si gaara u siisay ma jiro. Musharaxiin ayaa joogo oo gaaraya ilaa ay 7 gaaraya. Musharaxiintaas ayaa maxaan ku lahay ninkii ka soo baxo ayay guddiga Caagane ayuu ictiraafsan yahay. Labo, in kursiga Hob 20 ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta beesha Caagane Loo Bogay. Saddex, guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Boge wuxuu kaloo halkan ku caddeynayaa Cabdi Cilmi Guray Cabdimadoobe uu yahay shaksi u ololeynaya nin murashax keligiisa u ololeynaya, ma mathalayo maxaan kule murashaxiinta kale. Waa nin shaksi ah keligiisa u doodayo, nin meesha isaga uu wato ayuu u yahay, maxaan ku leeyahay, campaigner oo u yahay. Afar, guddiga wuxuu raaligelin buuxda ka bixinayaa gefkii iyo habaarkii loo geystay dowlad goboleedka Galmudug, siba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inuu ka raali noqdo ayaa guddigeenna Caagane Loo Bega ayaan aan usoo jeedinaynaa. Shan, guddiga dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagane Loo Bege waxay raaligelinayaan beesha Mahadalle Loo Bege gafafkii ka yimid dad aan matelin Caagane Loo Bege ayay ka raaligelinayaan. Haddee waxaanu rajaynaynaa in ay Mahadalle ay qaadan doonaan intii dadkaas ay yidhaahdeen guddigeenna Caagane Loo Bege oo arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda ma mathalaan, mana wararkaas mana ka soo bixin, inay intaasi ay maxaan ku leeyahay ku raalli ahaadaan ayaan halkaan shir jaraa'idkaas aanu ku qabanay. Shirkan waxaa Suldaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Buulle, guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagane Loo Bege, ayaa warqadan oo shir jaraa'idka ayuu ku maxaan ku leeyahay ku saxiixan yahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaanu rajaynaynaa in intaasi shir jaraa'idkeena inuu noogu dhan yahay. Wabilahi towfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.